Maxamed Cabdilaahi Gurey, waa ku salaamay, aad iyo aad baad umahadsan tahay salaanta aad iisoo dirtay. Bal in codka la maqlaya iisoo sheega. War Abshiro, codka ma la maqlayaa? Okay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waad salaamantihiin, inta meesha ku jirta, inta soo geli doonta. Maanta waxaan ka hadlaynaa Facebook ka hadalku waxa uu u badan yahay baa ah marxaladda Jabuuti ay marayso iyo dadka reer Jabuuti iyo maamulkooda dhibta kala haysata. Cali Cumar, waa ku salaamay adeer, thank you. Iyo marxaladda ay marayso ayaan doonaynaa inaan wax yar ka hadalno. Nin waliba siduu u arko ayuu uga hadlay, laakiin waxaa laisku raacsan yahay inuu dhib weyne ay ka jirta Jabuuti xagga maaragtay xuquuqal insaanka ah. Taas cid inkiri kartaa ma jirto. Kuwa damiir laawayaasha een damiirka lahayn, een damqashada lahayn ee reer Jabuutiya ayaa waxay Facebooka lasoo fadhiisanayaan Ismaaciil Cumar Geelle iyo maamulku way fiican yihiin. That's a bullshit. Wax laga yaqyaqsoodo oo laga xishoodo weeyaan. Qofka ilmihiisa u damqan waaya ee dadka derisku u damqanayaan, waxa weeyaan xaalkiisu wax laga sheekeyn kara maaha. Reer Jabuuti iyo marxaladda ay ku jiraan iyo 2 bilood oo jeel madaxa ka bannaan ay soo mareen oo layidhi guryaha soo dhaafina, waxa ugu xigtay maanta dee in lasoo sawiro tacadiga lagu hayo maxaabiista Jabuuti, ama siyaasada u xidhnaadaan ama nin ay gacan isa saareen ha loo xidho. Waxaasoo dhan sida loogu cadaabo jeelka ayaa lasoo dhigay meesha. Waxay haddaba dadku ilowsan yihiin, ilaa maanta waxaa laga hadlaya rag iyo jeelka Gabood sida uu yahay. Ma is weydiiseen inta dumara ee xidhan eenan cidna loo sheegin ee jeelka Gabood ku jirta? Ismaynaad weydiinin. Reer Jabuuti waxyaalo badan ayaa ka khaldan. Gabdho xidhan baa jira oo militariga ahaa, kuwa fanaaniin ahaa, kuwa maaragtay iskood u hadlay oo suuqa bartankiisa hadalla maaragtay dowladda damqaya ku hadlay oo gudaha la dhigay. Laakiin waxaa meesha taalla hal sharci baa jira. Qofka la xidho ee Gabood lagu rido, liis keliya oo la samaystay unbaa dembi looga dhigaa. Dembigaas oo ah ummaddu kicinayey, dadweynuhu kicinayey, dowladdu kasoo horjeedsaday, xitaa afka kuma ballaabdhiyaan, nabadgelyada ayuu carqaladayn ku sameeyey qofkaasi. Qodob la yidhaahdo unbaa maxkamadda u yaalla, ama qof dakhar, ama Ismaaciil Cumar Gelacay, ama shaqo ka tag, ama darees dhig, intaasunbaa ku sugaysaa. Okay, aanu soo noqono jeelka Gabood. Meeshan uu Fu'aad soo sawiray waxa weeyaan waa 12 qol oo yaryar oo cells baa la yidhahdaa. Waxa weeyaan 12-ka cell weeyaan. Waxaa lagu xidhaa qofka halista ah ee dowladdu ay ku dhegan tahay, iyadoo tusaysa cadaabka ay dowladdu leedahay ayaa lagu xidhaa. Nimanka ka shaqeeya jeelka Gaboodna waa niman lasoo xulay oo naxariistu ka tagtay. Waa niman aan ogoleyn qofka in raashin fiican loo keeno, dhar fiican loo keeno, dawo loo soo tabiyo aan ogolayn weeyaan. Laba su-aalood baan markaana meeshan ugu hayaa reer Jabuuti. Su-aasha ugu horreysa waxa weeyaan, Adduunka miyuu jiraa jeel loo ogol yahay maxaabiista telefoon inay isticmaalaan, iPhone? Maya weeyaan. Hadday jirtana waxa ugu horeysa baan umalaynayaa Jabuuti. Fu'aad telefoonka siduu ku helay iyo ninka kasoo duubay ee saddexda albaab ee birta ah ee ay adag tahay sida lagu dhaafo inay askartu gasho mooyaane iyo qof soo booqdo madaxa mooyaane, ninka meeshaa intuu galay kasoo duubay ee dul joogsaday ee welibana u geeyey shaadhka uu xidhan yahay oo cusub, u fiirsada sawirka, oo cusub oo la qarinayo shaadhkii uu jeelka ku galay oo duugoobay oo ku duldhegay oo jidhkiisu googo-ay la qarinayo ayaa shaadh loo geliyey cusub, waa brand new. U fiirsada ninkii sidaa yeele kasoo duubay, warkiisa anigu ma hayo. Meesha miyuu ka baxsaday? Miyaa la xidhay? Mise telefoonkuu kaga soo duubay baa islaan suuqa wax ku iibisa lahaydoo dembi la saarayaa? Taasi mid weeyaan. Awoodda uu qofkaasi ku galay meesha muxuu ugala soo baxsan waayey Fu'aad, uu albaabka uga furi waayey? Waa mid la isweydiiyo oo reer Jabuuti iyo ciddii wax garanaysaan oo dhan ay ku jahwareerayaan. Ta labaad, ma waxay ka dhigan tahay duubistan lasoo duubay uu Fu'aad hadlayo intay Mamaasan kasoo duubeen ay leeyihiin Furlabow ama ciddii kale ee iswaasho ee Mamaasan isu waashow sidaasaan u galnaaya arka miyaa macnuhu? Bal labada arrimood kasoo jawaaba, reer Jabuutiyo. Aanu soo noqono Fu'aad. Fu'aad maaha ninkii ugu horreeyey meesha lagu xidho, ka ugu dambeeyeyna maaha intuu maamulkani jiro. Reer Jabuuti waxaa kaloo ka khaldan oo aan u sheegayaa waxa weeyaan, haddayna midnimo Canfare, Canfar iyo Ciise iyo intii meesha degan ee Jabuutiyaan ah, nationalityga Jabuuti haysta, haddayna mid noqonin, maalinba ninkii la xidha qabiilkiisa uu meel ka boodboodo, ma shaqaynayso. Sababta Cali Sabiix loogu ekeeyey mudaharaadka carruurta loo soo ururiyey ee markay mudaharaadeen ay nimanka waaweyn ee aniga ila daadaa iyo 30 jir, 40 jir, 50, 60, waxaasoo dhani ay uga qaybgeli waayeen, carruur yaryar iyo dumar la soo ururiyey, waa doqonnimada reer Jabuuti weeyaan. Cali Sabiix cidda degtana waa la yaqaanaa. Sababta ay Dikhil u raaci weyday maxay tahay? Yoboki u raaci weyday maxay tahay? Tajaro u raaci weyday maxay tahay? Jabuuti u raaci weyday maxay tahay? Waa kala daadsanaanta reer Jabuuti weeyaan. Sidaana Ismaaciil Cumar Geelle kaga guulaysan maysaan haddaad wax maqlaysaan. Isweydiiya su-aal kale: muxuu adduunku u soo gurman laayahay? Adduunyada kale waa loo gurmadaaya markay waxaan oo kala dhacaane. Amnesty International baa ka hadasha, idaacadaha adduunka ee Maraykan iyo nimanka nuclearka haysta ee adduunyada iska maamusha baa ka hadla. Sababta looga hadli waaye maxay tahay? Sababta anigu waxaan u malaynayaa marka aan qiyaaso waxa weeyaan, weli lama hayo waddanka Jabuuti dad intay kasoo qaxeen xere qaxootiya loo sameeyey oo wadamada dariska jooga oo United Nationku intay biiliyaan laleeyahay dadkan maxaa soo qaxiyey, waa political refuge, siyaasad bay usoo qaxeen laleeyahay. Weligii maanan arkin. Ilaa ay taasi dhacdo oo dadkan guryaha Belbele iyo Bekaduus iyo meel kasta lagu xidhay ay ka cararaan oo caruurtooda iyo dumarkooda iyo ilmahooda la baxsadaan oo ay tagaan waddanka dariska ee Somaliland, adduunku uma soo jeedsanayo. Taasi mid weeyaan. Waddanka Etoobiya maxaan uga reebay ee deriska ah ee aanu odhan waaye inay u qaxaan weeyaan? Etoobiya waxa weeyaan dadka reer Jabuuti waddanka dhibaya ee waxaasoo dhan ka keenay Etoobiya, hadday garanayaan iyo haddayna garanayninba. Meel yar baan wax idinka tusayaa. Etoobiya waxaa la siiyey relief 2 bilood inaanan wax cashuura laga qaadin dekedaha isticmaasha ee Jabuuti. Maxay ku mutaysteen? Waxay ku mutaysteen waxa weeyaan waa back up. War haddii nala muquuniyo uu civil war meesha ka dhaco, noo soo gurmada. Abiy Axmed okay buu yidhi, annagay dantayadu ku jirtaa, Annagaa dekadaha ilaashanayna, annaga maceeshadii meesha nooga soo degtaa weeyaan waxaa loogu tumanaya dadka reer Jabuuti. Waxa afka xun iyo eedda iyo balaayada Somaliland loogu hayaana waxa weeyaan dadka Ciisuhu yuuna xadka ka tallaabin, uunay Saylic iyo agaarkeeda xerye ka samaysanin, uuna kasoo jabhadaynin, uuna halkaa ka adduunku arkin weeyaan. Cadaawad kale ayaa la hordhigay oo baaraash looga dhigay. Aaway haddaba nimankii Barbaarta City la odhan jiray ee kaga soo bilow dhulka ay degaan oo Jabuuti beshinkeeda Ciisaha degan ka fara badan, waxay walaaladood ugu soo gurman waayeen? Gurmad kale maaha, maadaama ayna wadaniyiin ahayn, waraaqo dhalasho ayna haysanin. Inkastoo aan ogahay Ciise waa Ciise, nina caarad ma dheera. Xaggay martay arrintii sidaa ahayd? Proverbigii caan baxay ee Soomaalida dhex galay ee macalgaalada layidhi, mataqaanaa, gaalkuba camalkiisa caddeeye, waa Ciise lalahaa, halkay ka baxday? Oo wax la isweydiiyo. Jabuuti ma waxay noqotay malcaamad qur-aan arday la isugu keenay uu hal macalin hortaagan yahay aan waxba baraynin? Hadday kacaan oo macalin ay su-aal weydiiyaanna ulul la dhacayo, ma saasay noqotay Jabuuti? Haddaad gacanta taagto oo su-aal weydiiso dowladda, lagu xidhayaa ma waa lagu dilayaa? Dowladdii inay wax ku bartana ma rabto. Halkan fadhi bay ku tiri, aniga i dhegeyso, anaa ka hortaagnaanaya. Waa arrin lala yaabo. Liiska haddaba nimanka siyaasadda Jabuuti falanqeeya ee kala dhigdhiga ee qurbaha jooga iyo kuwa gudaha jooga warka soo siiyaba, waxaa laga rabaa inay soo caddeeyaan. Fu'aad keliya maahee, inta qof ee meeshaa gardarrada ugu xidhan sanad, 2 sano, 3 sano, 5 sano lagu iloobay ee miyir beele xitaa magacoodii iloobay, hah unku odhanaya markaad la hadasho, anigoo Facebooka soo dhiga. Amnesty Internationalna meesha loo maro haddaynaad garanaynin, anaa idiin sheegaya, adreeskeeda idin siinaya. Liiska waad u tabinaysaan, guddi bay u dirayaan. Qasab bay Jabuuti ku tahay in jeelkaa lasoo eego. Kii Dikhil inta ku jirta ma taqaanin, Yobaka kiisii waa la isticmaalaa, inta ku jirta ma taqaanin. Waxaad u haysataan jeelka Yobaka ku yaalla iyo Tojore iyo ka Dikhil ku yaalla Canfar baa deganoo Ciise laguma xidho baad aaminsantihin. No, no, intuba way buuxaan. You have to get the point. Anu soo noqona carruurta Fuaad, ciyaalka yaryar ee innocentiga ah ee aabahood laga xidhay, waxa inta guriga loogu tago alaabtii iyo meeshay ku seexanayeen loo burburinayo, waxa weeyaan cadaawad aanan dhammaanaynin oo Ciisaha dhexdeeda la kala dhex dhigayo. Furlaba iyo Mamaasan inay isku dhammaadaan dad ka shaqeeyey weeyaan. Anu markaan daacad ka hadla weeyaan, maanta way soo dhaaftay Canfartii aanu doodayay, way soo dhaaftay. Waayo Canfartu wixii lagu hayey iyo wixii haystay ayaa intuu ka batay uu soo butaacay ayuu dadkii ku hayay dhexdoodii ayaa isku haya haddana. Ma garatay? Marka muddo badan baa lalahaa, mataqaanaa, Canfartu maxay u mudaharaadi lahayd? Maxay u mudaharaadi lahayd? Waxay u mudaharaadi lahayd waxa weeyaan, Ciisow kumaad biirin mudaharaadkooda. Maanta iyaguna Facebooka Maraykanka, Yurub, meelaha ay ka hadleen iyo sida ay u hadleen inaad ignore garaysaan maaha, inaad daawataan weeyaan ood runta ka sheegtaan inay wadaniyiin yihiin. Canfartu ayaa halkaa ka cad. Ciisuhuna laba u kala baxay: niman wadaniyiina oo waddanka danaynaya oo ina fulaynimo ka ahayn, laakiin waayey wax dhegaysta. Cajalad kalaan daawaday xalay toole, kulli waan wada eegay. Waa dumar goor la kala seexday uu dhulku madow yahay ayay meel avenue isugu yimaadeen oo ka mudaharaadayeen. Afarta isgoyse avenuegaas gaadh bay dhigteen, hadday askartu la arko in telefoon lasoo diro la yidhaahdo kala taga. Waa mudaharaad kootarbaan ah, kaasina meel ma gaadhayo. Duhur cad inaad soo baxdaan weeyaan. Cajalad kalaan daawada ay xabada ka dhacayaan Cali Sabiix uu nini ka dhex leeyahay, warniyo waxaan seen ka yeelna, xageen sideenu jaad u doonanaa buu leeyahay. Waa ninkii Fikirkaa ka warrama markaas, ninka ay kala weyn tahay dadkiisa la laynayo iyo mudaharaadka iyo wuxuu dhan, labada mijoodu suuqa kasoo iibsan lahaa ee dariiqa laga xidhay. Warre Jabuutow, sanad sanad iyo badh ayaan ka hadlayey ood aniga i caayayseen, Ciisuu neceb yahay, maxay buu neceb yahay? War Fu'aadba waa Ciise, waa laga gardaran yahay, si gardarra ah ayaa loo soo xidhay, sedhab baa loo sameeyey, Etoobiya wax lagaga doorsaday. Sharciga Etoobiya Jabuuti u yaalla ee dhigaya mataqaanaa extradition baa jira oo maxaabiista way isweydaaraan, dambiilayaasha way isweydaarsadaan odhanaya, halkuu ku yaalla soo sheega. Haddaynaad garanaynin waan idin xasuusinayaa inayna jirin, caddayn baanu hayaa. Mengistu Hailemariam markuu waddanka ka tegey, askartiisu waxay soo gashay Dikhil, Yoboki, Tojaro, meel kasta ilaa Galaafi bay kasoo galeen, macalhubkoodii iyagoo watay. Helicopteraa meesha kasoo degay. Wixii adduunku arkayay helicopter ahaa waa la celiyey. Hal sargaal oo Etoobiyaana oo generaal, corneel ama laba xidiglaha ah oo la celiyey miyaad haysaan? Waa maya. Maxay ku dhacday Fu'aad markaa inay Etoobiya setup la samayso Jabuuti oo lasoo qabto? Why? Fu'aadna khaladkiisa waan idiin sheegayaa, khalad dhacayna lagama daba tago, laakiin waan idin xasuusinayaa. Marka aad waddankaaga ka qaxayso ama aad ka baxsanayso, sababtu waxay doonta ha ahaatee, waxaa fiican inaad ka dheeraato waddan ay xidhiidh sokeeyo oo fiican leeyihiin waddanka aad ka cararayso. Eritrea sababta uu u tegi waayey, uu Adisaaba ugu hakaday, I don't understand. Nimankuu ku degay miyaa la gooyey? Ma dhaqaala darra haysay? Waa suuragal. Hadduu markiiba soo qayshado siduu cajalada usoo dhigay, inuu meesha ka tegayo, wax walba sheegay, uu dhibaatada meesha jirta u sheegay, sidaasoo kaluna hadduu odhan lahaa, "War walaalayaalow, waxaan tigidhkayga ku goosto oo Eritrea ku gala iisoo dira," ya Fuaad Yuusuf Cali looguma direen. Ninkii wax garanaya magac baad iska samaynaysaa, code name baad samaynaysaa, Maxamuud Yuusuf Aadan ku qaada baad leedahay, anigoo hebelana waan kuu soo diray, mar kaleynu abaalka iyo ka xisaabtamaynaa. Yes, laakiin Fuaad baan kuugu soo dirayaa, Dahabshiilna waan la soconaynaa. Dahabshiil soo lama oga kuwa securitygu inay albaabka kugu sugayaan. That's the mistake he did. Anu soo noqono, maxaa haddaba reer Jabuuti la gudboon? Reer Jabuuti waxaa la gudboon, been laysu sheegi maayo, Canfartu suldaamo ayay leedahay, qabiil qabiilna way leedahay, siday Soomaalidu u leedahay. Ha isu tagaan, dembi maaha haddii nabad laga shaqaynayo. Ciisena wuxuu leeyahay gandayaal buu leeyahay, jilib kastoo Ciise oday buu leeyahay. Guud ahaana hal ugaas bay leeyihiin. Ugaaskoodii mar hadduu Etoobiyaan noqday, uu halkaa joogo oo laga baqayo in la yidhaahdo Etoobiya dadkii maamulka ka hayay ama dadkii laga yaqaanay baa faragelin ku haya hadday Jabuuti la imanayso, ilan Ismaaciil Cumar Geele lama xishoodee. Qabaa'ilada Jabuuti degan odayaashoodii aaway? Tusaale kalaan idin siinaya. Afar oday baa Cali Sabiix laga soo ururiyey, uu nin maxishooda ah oo aan adduunka ka xishoonaynin. Warniyo berigii horuuna Facebook jirin, wayba fiicnaan lahaydba haddii aad dadka khaldayso oo aad wax beena u sheegayso ood idaacadda artideeda miyaa la yidhaahdaa uun aad ka hadlayso, way fiicnaan lahayd. Facebook everywhere, Twitter, wax walba adduunka waa lagu wada hadlayaa. Ninka Khadiir Cabdi la yidhaahdo ee afarta oday soo ururiyey, ee afarta oday ka yeedhsiiyey, mataqaanaa dowladdu way fiican tahay, ciyaalka yareer rabshada ha joojiyaan. Afarta oday baan idiin sheegayaa. 1985kii aan Cali Sabiixda la sheegayaan ku noolaa. Gangs waxaa jiray Imperial la yidhaahdo oo gabdhaha kufsada oo dadka martida ah iyo dadka tareenka saaran dhibi jiray. Afartan oday halkaasay kasoo jeedaan, iyana isu ka hagaajinin. Waxaan ka hadlayaa 38.
Maantana odayaal bay iska dhigayaan. Isaga yaa la xisaabtamay inta gabdhoodu kufsaday, inta safara wax walba ku sameeyey? Nobody. Hebel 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 iyo hebel hebel baa loo wada garanayaa iyo waxay ahaan jireen. Maantana odayaal bay iska dhigayaan. Fu'aad oo xidhan bay sheegayaan. Ma Fu'aad baa khaldan mise inay Cumar Geellaa khaldan? Indho laga baqaa Ilaahay bay ku yaalin. Fu'aad hadal wuu idin dhabeey. Reer Jabuuti, haddaad Tunisiyo kale waad noqon weydeen. Ninbaa Tunisiya isku gubay, wixii ka dhacay waa ti loogaa. Fu'aad kama liito ninkii isgubay. Fu'aad jeel buu isku dhex qarxiyey. Fiiri, waxbuu iska soo duubay. Wuxuu diyaar garoobay in marka ay cajaladaasi baxdaba loo yimaado madaxa laga toogto. Wax oo dhan buu u badheedhay, Ilaahay buu isku xidhay. Halkii kamay need qaadin reer Jabuuti. Cay keliya iyo waxaad wadaano mataqaanaa kan iyo kan. Khadraxayd iyo Ismaaciil Cumar Geelle ayay idinkaga dhigtay iyo cay iyo waxan iyo waryaahe. Labadani maamul bay dhisteen. Maamulkan tiradiisu more than 500, 500 oo isku soo noqnoqoto, qaarna securityga yihiin, qaarna ministera yihiin, macal Canfarna ku daro, ayaa la shaqaysa. Kama hadashaan Xasan Madoobe iyo afar tuugoo sokabaad ka hadashaan. War the whole maamulku nin wanaagsani kuma jiro. Canfar iyo Ciise iyo Cusbayaan, whoever it is, Jabuuti maamulkeeda qof wanaagsan oo reer Jabuuti wax u soo wada ma jiro. 2 bilood oo dhan baa boorarka Jabuuti tax relief Ethiopia la siiyey. Lacagteeda markaad sugayso kama yara 60 milyan oo American dollar ah. Waa hadda maalintii 1 milyan umaan ka soo qaaday 60 maalmood. Maraykanku saldhigga ay u joogaan 3500 oo askar waxay siiyaan Jabuuti 300 oo milyan oo dollar bay siiyaan. Japan sidaas oo kale. Wadamada meesha joogoo dhani lacag bay siiyaan Jabuuti. Markaad isu wada geyso halka milyan ee reer Jabuuti lagu sheega tirakoobkooda, macal kuwii dhintay, ilaan ardilsaaskii waa lagu shaqaystaaye, markaad u qaybiso lacagta ay helaan, $1.5 billion aad u qaybiso intoodaas, qof kasta isagoonan shaqo tegin ayuu $150 helayaa. Period. Intaas hadal ku kooban. Lacagtii laga dhacay reer Jabuuti ayaa magac lagu doonanayaa. Ma xishoodaan miyaa taajiriinta reer Jabuuti? Ninka Tony la yidhaha markuu lacagtu iyaga ka dhacay intuu soo qaaday istusaya uu u qaybinaya reer Jabuuti, uu leeyahay, "Warbal hooye oo ku go'a, waa wixii aan idinka qaaday," bakshiish, like a tip oo u siinayo. Ma xishoonayaan miyaa taajiriinta reer Jabuuti ee warshadaha samaystay, ee huteelada samaystay, ee kan samaystay? Anu waxaan aaminsanahay Ismaaciil Cumar Geelle waxa waddanka ka dhacaya waa laga qariyaa. He doesn't know shit. Waa nin fan jecel, heesa jecel, heesaa loo tumaa markuu qayilayo, cajaladu gashadaa, Xasan Aadan Samatar iyo waxaas ayuu ku mashquulsan yahay. Xataa isma celin karo meel fanaaniini kusoo dhaweysay oo muusig laga tumaya markuu maqlo, isagoo xarigayo sidaa leh ayuu soo maraa meesha. Waa madaxweynihii dhannaa ee musharafka ahaa. Ma garat? Miyaa la waayey markaa? Haddaan usoo noqdo Furlabe, hey, waynu isnaqaanaa, waa tiro badan tahay, la isma inkiro. Dad wax bartay baad leedihiin, Fu'aadoo keliya maaha, qaar fara badan baad leedihiin. Baarlamaanka Jabuuti imsaa idinku jirta Furlabow? Xisaabtama, tiradooda meel ku qorta. Imisa minister baad leedihiin? Xisaabtama, meel ku qorta. Imisa directeur baad leedihiin? Meel ku qorta. Imisa ayaa askarta Jabuuti idinku jirta ilaa iyo kuwa Soomaaliya jooga? Meel ku qorta. Maxay u hadli waayeen kuwaas? Iyagaa dowladda ka tirsanay. Why? Nin isaga la mida, nin Furlabaa derajaduu leeyahay, nin lamida oo derajadaa mid lamida leh oo mamaasana ayaa Fuaad intuu meesha ugu taga afka kasoo laagaya, wuuna la socdaa kii Furlabe. Markaasuu halkan qaa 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 leeyahay. Ciise waa wada Ciise, nina caarad ma dhera. Wallahi caarad waad isdheertiin, idinkaa isku caddeeyey.
That game is over. Danta reer Jabuuti waxay idinku jirtaa ha laydinka arko macaaridkiina ama inaad suuqa usoo baxdaan ood mudaharaadaan, nimanka qaylaada jecelow, ama meesha aad jagaaftiina ka qaadataan, baagaaga qaadato, furuud ku biirtayaa, mid kala samaysatayaa, daaf meel idiin sameeyaa, jabhad Ciise ka soo jeeda ama Soomaali ka soo jeeda samaysta. Markaasuu ninkani baraarugayaa. Diyaaraddii jaadka iman jirtay baa laba diyaaradood laga dhigayaa. Ma xaggee tegaysaa markaa? Where you going? Kuwii Canfartee baxay fruudka ahaayee hubka meel la fadhiyeyna adigaa lagugu saanigareeyey. Waxaa lagu yidhi Canfar baa dhulka qabsanaysa. Markaasaa kaar waxaa lagula soo baxayaa yaa Soomaaliyaay. Markaad Canfar meel kasta ka caydeed isku soo taagtana, Fu'aad baa gudaha la dhigayaa. Yaad u shaqaysaa markaa? Yaad ka shaqaysaa? Bal isweydii. Ma ogola Ciise inay Jabuuti degto oy maamul fiican yeelato oo la kala dambeeyo. Ciise ma ogola. Ciise wuxuu doonayaa Ismaaciil Cumar Geelle, waad dheragtay, kiishashkaaga way buuxsameen. Markii kuwaagii buuxsameen baad kuwo kale Siraaliyoon ka keentay ood wax ku guraysaaye, naga tag bay leeyihin. Annaguna kiishash kalaan wadanaa. Cid isweydiinaysa Canfar, cusbiyahan, wadani, cidda meesha leh ma jirto. Seed markaa meel ku gaadhaysaa? One day maan arkin idinkoo Maxamed Kadcami ka hadlaya, ninka intaa dibadda joogay ee danaha Jabuuti ka hadla. Kama hadashaan reer Jabuutiyow. Fatxiya Bukaacaa all the time wax kastoo jira idiin sheegta. Inta badan Soomaalida af Soomaaliga ku hadasha meel kastay joogaan ina Bukaaca markay dhegeystaan waxa ay haystaan gabadh Soomaaliyeed bay u haystaan, laakiin maaha, waa gabadh Canfariyada oo jecel reer Jabuuti inay mid noqdaan. Kuwo lamidabaa meesha ka hadlaa sida Nabadiid oo kale. Nabadiid wuxuu rabaa Khadra iyo Ismaaciil Cumar Geelle inay meesha dhaafaan. Isaga oo halgamaya oo doonaya kuwa inuu meesha dhaafiyo ayuu haddana doonayaa inuu caayo Canfarta. Waa wadaniyiintii. Wadani haddaad tahay, walaalkaaga wadaniga ah maxaa kugu diray? Okay, Ciise dib isugu noqo. Waa lay caayay iyo waxbaan caayayaa maanta, sheekadu ay dhaafsiisan tahay. Get united with the Afar people. Horta united noqda, Canfarta aad dhulka wada leedihiin. Ama Ciise kale ha yimaado, madaxweyne ha noqdo, ama Canfar ha noqdo, idinkay idiin taalaa. Laakiin kan waad isku raacdeen inuuna u wanaagsanayn reer Jabuuti, uu xun yahay oo Ilaahowna dhaafi baad wada taagantihiin. Ducadiinnu waa isku mid marka la qoro. Ilaahow Ismaaciil Cumar Geelena dhaafi ayay ducadiinnu wada tahay. Haddana laba meelood baad kala fadhidaan, laba masaajid baad kala joogtaan. Cali Sabiix mudaaharaad baa ka dhacay, dad baa lagu laayay baa layidhi. Runiya been ma garanayo, waxayna u badan tahay in dad lagu laayay de, waayo xabadda haddaan kor loo ridin oo hoos loo rido waxbay ku dhacaysaa. Okay, Arxima hadday mudaaharaadi lahayd imsaa ku dhiman lahayd baad malaynaysaan? Aanu realityga isu sheegno. Mudaaharaadka Arxima uma arkaysaan inuu yahay mid wadani doon ah, mid maamul isbedel doon ah. Waxaa loo arkaa Canfar kusoo duushay Jabuuti ayaa loo arkaa. Macal Soomaalidii la raafayay baa lagu soo jeedinayaa markaas. Waxaan sheegayaa ninkan Cali Cumar ugu qoran tahay Ciise shan iyo 95% waa Ciise leh. Wanayo 95% haddaad tahay cidi kuguma haysata. Maxaad u mudaaharaadi lahdahay? Ismaaciil Cumar Geelle isaga bedeli lahdahay. 95 kani ma number keliya? Dad maaha miya? Axmaq, wax ma garato. Canfar baad ku sheegaysaa 5% bay Jabuuti ka tahay. 5% kan aad ka baqaysa jabhadda ley maxay yihiin? 95 baad sheegatee, 95 kan bilaa hubkii muxuu yahay ee jeelasha la dhex dhigayo maxay yihiin?
War midooba oo mid noqda oo ninkan isdhaafiya. Haddaad ninkan isdhaafin weydaan, iska samro oo suga maalintuu cimrigiisu idin dhaafiyo. Maalintuu meesha cimrigiisu idin dhaafiyo, waxaa idin sugaya Cabdilaahi Cabdi iyo Xasan Madoobiyo. Doqma maaha dee. Ninkay la shaqaynayeen hadduu dhinto, anna way kan bay leeyihiin. Weli maamulkii wuu jiraa, the system is there. Haddaad wax iska qaban weydaan. Marka halgankan labada qaybooda ee Ciise uu doonayo, marna inuu halgamo, marna inuu Canfar ku halgamo uu doonayo, war mid noqda intaas la yaabtaan. Nimankii la odhan jiray Barbaarta City ee loo diray inay Canfarta halkaa Etoobiya kusii jeedsadaan, waxaan fari lahaa, mataqaanaa, anu hadduu Ciise Ciise wada yahay, uuna nina nin caaro dheerayn, ileen kolka horeba xad maad lahayn oo Jabuuti markaa timaada cidi kuma raafaynine, iminkana adoo qori wata iska soo gal oo dadkaaga bal u halgan. Markaad meesha sifaysana, dir dhabadaada iyo shiniiliya ku noqo, waaba la garsaaba, cid kugu haysato taas ma jirto. Laakiin nin Jabuuti jooga oo xoolihiisii Sierra Leone meel kasta geystay, inuu telefoon intuu kuu soo diro ku yidhaahdo ordoo Samaare iyo soo qabo webiga Awaash ka tallow, waxay keentay in Fu'aad Adisaaba sidaa looga soo dhex qaado. Waxaanan ogahay ninka mamaasan ee gacan dad ku dhagaroobay, fiiri, suuqa bartankiisa qof ku dilay Avenue Tres 1991kii ee la xidhay, maanta askarta Jabuuti buu ku jiraa. Muxuu ku soo baxay? Ma self defense buu wax ku dilay? Suuqa bartankiisa buu golxad ku kala gooyey nin xabsidaan in lagu xukumay ahayd, ciidankuu ku jiraa. What kind of justice is that? Waan idinla talinayaa ama talada kuli horta kolley tala ma qaadataan oo Cumar baan ka ahay oo waa ninkii Ciisaha caayi jiray baad la taaganteen. War Ciise waa la caayaya haddii uu sida uu sheegay uu sinmi waayo, uu mid noqon waayo, uu wadaniyiinta reer Jabuuti ay mid noqon waayaan, de waa la caayay. Caydaadaa isu keenay. Ani miyaad iga maqasheen waraaqaysiiya Jabuuti waan imanayaa? Miyaad iga maqasheen? Qof baa iga xidhan miyaad iga maqasheen? Lacag baan idinku leeyahay miyaad iga maqasheen? Sababta aan uga hadlaa waxa weeyaan kalgacaylka aan Jabuuti dadkeeda u qabo, iyadoo isku duuban. 12 sanaan ku noolaa. Markaad meel muddo ku raagto, dad badan baad kala saaxiibaysaa, kii xumaa, kii samaa, kulli waan kala wada aqaanaa. Noloshayda qayb ka midoo aan soo maray bay ahayd Jabuuti. Marka bal intaad dib isugu noqotaan, bal ugaaskiina u tago oo maxaynu ku tashanaa dhaha. Ugaasku ma wasiirka gaashaandhigga ee dagaal geliye unbaa ee lagala tashado dagaalka Canfarta? Is that the only thing? Nabadda kale wuu ka hadlaa. Waa nin u tababaran, edeb leh oo aamus badan, oo wixii loola tago siduu u arko ay tahay iyo waayo aragnimo intuu leeyahay ka sheega weeyaan. Laakiin waxaa isweydiin la Ismaaciil Cumar Geelle ma dhegaysanayaa? Ugaaska Ciise maanta waxaa looga baahan yahay ereygii ahaa "Ciisow bulle" inuu yidhaahdo. Ciisow, meel kastood joogto bulle oo rax ku dhe Ismaaciil Cumar Geelle. Marka waan idinka tegayaa, in muddaa waan idinka raagay. Coronaviruskii baa dad kala fadhiisiiyey, wakaa sariir baan iska dul saaranahay. Maan shaqo tegin. Waan heli karaya anigu inaan shaqo ka dhigto arrintan Jabuuti, laakiin waxyaalo badan oo laga xishooda baa jira. Aniga meel aan ka soo geli karo oo aan odhan karo Fu'aad waxa lagu xidhay xaq weeyaan ma jirto. Fu'aad waxa lagu xidhay waa xaq darro. Waxaanan halkan idiin sheegayaa inaad ka dheeraataan dhegeysiga ninka Shiine Culay la yidhaahdo oonan Jabuuti waxba ka aqoonin.
Oo kun kun doolar inta loo diray isagiiyo Soola Bidaar nin la yidhaahdo Xamar iyo dhulkaa joogo u hadla Farmaajo, nin Dabcasar la yidhaahdo oo $1,000 Columbus, Ohio laga siiyey, oo intuba doonayo Ismaaciil Cumar Geelle inay afku difaacaan. War markaad nin difaacaysa waa inaad aqoon u leedahay waddanka uu u taliyo. Weligaa ma tagtay? Ma joogi jirtay? Dhaqanka dadka ma taqaanaa? Wax lagu noolyahay ma taqaanaa? No, haddaanad aqoonin ood meel wax ka akhrisatay oo bugaag qoran oo laga sheegay ay jirtood kuwii ku dabaqaysana waa la gartaa. Laakiin in telefoon lagu soo diro lagu yidhahdo mataqaanaa reer Jabuuti af Soomaaligii baa ku yara adagoo Faransiiskaa soo jiidanaye noo hadla, inay Cabdillaahi Cabdi iyo lacag idiin soo diraan, waa nin xishooda. Nin kasta wuu ogyahay oo Facebooka ka hadla sidii loola soo hadlay. Maanu been idinma sheegayo. Am the one. Jabuuti waa laygala soo hadlay, laakiin ma garanayo ninka ila soo hadlay aniga. Dhinac walba uu iga maray. Wuxuu yidhi mataqaanaa kolley maalin baad iman doontaa, si fiican baa lagu soo dhaweynay. Dowladda Jabuuti inay kala daadato ma fiicna, nimanka meesha ka hadlaa tahay. Marka maamulka intaad wax la qaban karayso iyo rabshadaha socda ee dadka Soomaaliya ee nagu soo duulay sida xun uga hadlaya, bal adiguna ka hadal oo dee adigaa meesha joogi jira. Waxaasaa layla yimid moogta. Anuu ninkii waxaan ku yidhi, ma waxaad nagu taqaanay sheeg baad leedahay mise wax kale? Waa mise waxaad nagu taqaanay waa maxay baa iigu yidhi. Waxaan ku yidhi waxaan idinku aqaanaa waxa weeye xaqdarro iyo iscadaadin dad wada dhashay. Ciise Ciise ku dul fadhiya, Ciise Canfar ku dul fadhiya, Canfari Canfari kale ku dul fadhiya ayaa meesha ka socda baan ku yidhi. Dibiteyada Canfareed ee Canfarta meesha u fadhiya ma musheekhba yay ku dul fadhiyaan? Isma eegin miya? Bal futadooda ha fiiriyaan cidda ku dul fadhiyaan, waa dad kale oo Canfara un. Yaa dhigtay meesha? Magacay ku joogaan? Magaca Canfareed bay ku joogaan. Marka nimanka Facebooka ka hadla ee Dabcasar iyo dadka aanan Jabuuti aqoonta u lahayn faraha kala baxaan haddayna waxa xaqa ka hadlaynin. Gaal iyo Islaam, caddaan, madow, sawirkii Fu'aad laga soo duubay qofkii arkaa ee damiirleh ee damqanayaa wuxu uu qirayaa inayna xaq ayna xaqdarra meeshaa jirto. Nimanka intay waxaa arkeen la soo taagan Ismaaciil Cumar Geelle waxa weeyaan waa ninkii Soomaaliya soo gurmaday ee shiriyey ee 4.5 ka keenay ee war cajaladii baa la hayaa isagoo af cad yidhi mataqaanaa Somaliland ma noqon karto dowlad. Yaa afka u geliyey? Waa Etoobiya. Etoobiya tiri adigaanu kaa qalaynay ee Soomaaliya. Somaliland hadday dowlad lagu noqoto dekada Berbera ayay waxay kugu eryayaan dekadahaagan. Marka iyagu waxay ku fiican yihiin dowlad la-aantaas. Hadda ha iloobin, Jabuuti Soomaalinimay sheeganaysa intay Canfar ilowday. Soomaali kaleo dariskiisaana ma aqoonsanaya bay tidhi. 77-kii intii ka horreysayna jabhaddii Froga la odhan jiray meesha lagu tababaray Lughaya agteeda ay ahayd ay deganaayeen. Daahir Fool Xuniya baan garanayaa, nimankii baskii afduubay baan garanayaa oo jabhaddaa ka tirsanaa. Jabhaddii markay waddanka soo gashayna mid mid baa loo riyay, sababtoo ah Ciisihii la doonayay may ahayn. Gabadh baad kufsatay, waa daahday, waryaa adigoo gaardakoor ku jirabaa iyaad seexatay, wax oo dhan waa la kala wada diray. Waa kan Minnesota joogaan niman bartiro oo ku jiray maalintaas iyagoo odayaala. Canfar hadalkeeda daa. Sidaa markii meesha loo soo galay baaba horta liiska laga saaray oo layidhi sheekaad haysaan warya hali caarif baanu shalay meesha ka qaadnay, iyagiiba haddana diris noo soo gelinaysaan. Yaa khimaad waalantiin. War historygiinoo dhan waan hayaa. Okay, nin kasta markuu meesha yimaado wuxuu ka gaadhsiinayaa kiishashkiisuu buuxsado iyo dee tolkii uu shaqada siiyo. Meeshan shaqa abuur ma jirtee, markaad tolkaa shaqada siinayso waa inaad dad kale oo shaqayn jira uga eridaa meesha. Ii sheega shaqaalaha dowladda ee Jabuuti boqolkiiba imise weeyaan Canfartu?
Ha ignore garaynin yaa Ciise, waad garanaysaa. Boqolkiiba waxa weeyaan 23, 77% oo lagu saleeyey sanadka xornimada qaateen intentionally waxa weeyaan dad Ciisaha iyo cusbayahan weeyaan, shaqaalaha dowladeeda, ama military ha ahaado ama aabiye ha ahaado ama directeur ha ahaado, wuxuu doono ha ahaado. U fiirso, dadka Jabuuti ku dhasha laga bilaabo 5-tii sane ugu dambeysay, imise Canfaraa ku dhalatay, imise dadka kalaabaa ku dhalatay? Waxaa Canfar ku dhashay 500 oo caruura ma gaadhayaan. Sababtu maxay tahay? Dhalasho maaha, waa 500 oo qof oo waraaqaha loo ogolaaday ma gaadhayaan, laakiin dhalasho way dhashaan. Kumaan kun baa ku dhalatay oo waddankoodii ayaa loo diiday. Islaan umula oo Yoboki miyigeeda degan oo dhashay ayaa laleeyahay, mataqaana, may Eritreaad kasoo talowday, caddaynkeen. Umulisadii baa la keenaya, may baa leeyahay, iyada laftirkeeda halkaasay ka timi. Kii Eeshaca ku dhashayna saas ku qaataa. Tii Etoobiya kusoo ureysatay Ciisaha, marka ay 8 bilood maraysa, bisha dambe ay adeerkeed xaafadiisa joogto ee ku dhasha meesha, waraaqiisa wuu leeyahay, Itoobiyadii bay ku noqonaysaa. Ilmahaasi 6 jir markuu gaadhaba waddanka lagu soo celinayaa si uu iskuul uga bilaabo. Is a Djiboutian. Marka qorshe la dhigtay oo la xarxariiqay oo la design gareeyey oo mar hore laga takhalusay dadkan Canfarta iyo dadka kale ayaa soo socday 43 sano. Imise nin baad maqasheen isagoo iska socdo oo inuu caafimaad qaba isu haysta, maalintuu dhakhtarka taga la yidhaahdo kansar baa kugu dhacay? Waa goorma igu dhacay? 23 sanaba kansar baa ku hayay. Ma sidaas ahaa? Maalinta loo sheego ayuunbu bukaanku bilaabayaa, inta hore wuu iska socday. Systemkan Jabuuti markii imika la idiin sheegay unbaad mudaharaad iyo qayliya bilowdeene, weligii wuu soo jiray. Haddaad hurday, haddaad soo jeeday. Facebook umaan jirin, saas umaan markaanu qayilayna uga hadli jirnay Dikhil. Aniga biil ii qoran bay ahayd bishii in mar lay xidho oo aan ka soo cabo 12-kaa seel mid ka mid ah. Ereyga soursiis halkaasaan ku bartay aniga. Mar alla markaan soo baxay la jiray, waa lagu sii daynaya, laakiin 6 bilood oo waxaad gelaysaa soursiisa. War soursiis muxuu yahay? Ninkan soursiisi muxuu yahay? War waa 6 bilood oo probation ah. Okay, waa 6 bilood, juuq ha odhanin. Ma Cumar baa afkiisa haysan karaa? Wuu qayilayaa. Qaar baad la kaftamaysaa, jandaarankaa loo tegaya, gudaha lagu dhigaya. Haddana warqad dabayli wato oo Ingiriis ku qoran yahay baa la arkaya. Waxaa laleeyahay dadkan French bay qoraan, ninkan waxaan qoray waa isaga, anaa gudaha lay dhigayaa. Meeshana ma oga SNM baa marta, SSDF kuwii Majeerteenkaa mara, waraaqaa ka dhaca, waxbaa ka luma, waxbaa laga qaa, wax oo dhan anigaa eedda lay saaraa. Systemkan weligii saasuu ahaan jiray, walaalayaalow. Dee Ciise wakaas wadamadu Faransiisku gumaystay ee mudaharaadada ku faa'iiday ee wax iska bedelay waad ka hadheen. Weligii waxaan maqli jiray Soomaalidu way dhiig kulushahay, meesha u kacdo way baabi'isaa. Waa been. Jabuuti oo 45 digriya, meesha reer Jabuuti ku kululaan waayeen, ee siyaasadda kululaan weyday, ee dhibaatada kululaan weyday, hadduu dhulku qaboobo maxaad u malaynaysaan? Lasees bay ka gelayaan hurdo macaan. Yacquub Gelle, jabhad waan ahaa, laakiin Jabuuti kamaan ahayn. Waxaan ka ahaa Soomaali Galbeed baan ka ahaa, waanan yaraa waqtigaas.
Ciraaqna askarteedii waanu ku dhoofnay, waayo Ciraaq farsamo lagu dhoofaa jirayso, waan dagaalamayaabaa lagu dhoofi jiray. 3 bilood baa ciidanka aad Ciraaq gelaysay, way ku tababarayeen berigii Iiraan lala dagaalamayay si aad jaamacad u hesho. Taana waan kasoo cabay. Shaqadii qarankaa jirto Soomaaliya, high schoolka markaa dhamayso aad sanad gelayso. Askarinimo waan soo maray, laakiin wax darajo ana maan lahayn, cidna maan xukumayn, anun baa lay xukumayay. Markaa waan idinka tegayaa, casharadeen way noo bilaamayaan. Markaa bal Ciisoo dib isugu noqda, inkastoon arkaya maanta caydu wayba yar tahaybe, oo in Fuaad laga hadluumayba malaha jecel yihiin. Maxaan ka hadli jiray horta markay caayi jireen? Dib markaa isugu noqda. Nimanka Facebooka ka hadlay reer Jabuuti ee dibadda joogana ha wada qaadanina niman wadaniyiina, waa ben. I find out half and half inay dowladda u shaqeeyaan oo lacag ku socoto. Intay warkaa qaadaan dowladda siinaya oo walaashaa gurigii loogu tegayo, aabbaha loogu tegayo, iska ilaaliya. Okay, rag badan ayaa jira oy faray ku godan tahay. Anu waxaan aqaanaa nin maalin dhaweyd Facebooka ka yidhi, mataqaanaa, Ismaaciil Cumar Geelle hadduu ii yeedho waan u tegayaa. Facebookuna caanka iyo ka hadlaa. Su-aashaa markaa isweydiiya, ninka Ismaaciil Cumar Geelle ka codsaday hadduu ii yeedho waan u tegayaa, kaalayo wax ila gowrgowrac markuu yidhaahdo okay buu leeyahay, soo maa? Marka waa nin shaqa basaasnimiyo u baahnaa inuu dadka laayo oo meelu ka galala in meel la siiyo nin doonaya weeyaan. War Fuaad ha loo gurmado, habka loogu gurmanaya haddaynaad garanaynin annagana weydiiya. Okay, international lawyer waxay idinka xigta $10,000 aad lacag ururisaan. Ma aha kuwa Facebooka lacagta ku urursada nabadiid iyo sheekooyinkaas ma aha. Rag daacada baa la rabaa, $10,000 website sameeya aan wax ku darsado, waa lasoo qabanaya. International lawyer Frenchga, Ingiriiska iyo wax walba yaqaana, macalaf Carabiga garanaya, oo Tunisian ah, oo international lawyer ah, oo diintiina wax ka garanaya ayaa Jabuuti tegaya oo international documentation wata. Jabuuti markay diiday tiraahdo arrintiisa kama hadli kartid, markaas bay u gudbaysaa Amnesty International. Intaas bay garan lahaayeen reer Jabuuti. Ilaah baan kaaga siini. Waryaa sanaadii baa tahe, war xagee ka dhacday wixii annagana lagu hanjabi jiray? Marka ninaan mar dhaweyd ka hadlayay, ninka Khadar Cabdi la yidhaahdo, odayaasha soo waraystay, sida uu hadlayey waxay lid ku tahay sida loo galay Fu'aad. Waa nin Fu'aad sida loo galay ku faraxsan. Kaameeradu markay isaga haysana waxaa la moodaa nin ku maraya si xora ku maraya, laakiin laba askar oo ilaalinaysa iyo cameramankii ayaa la socdaa. Waa inaad qofku markuu wax duubaya waa inaad u fiirsataan, moogtahay dhiiranaanta halkuu ka keenay. Magaalo laga mudaharaadaya intuu isdhex taaga yidhaahdo idinka khaldan uu yidhaahdo, ma ka badbaadi lahaa dadka baad u malaynaysaan? No. Midda kale, Khadar Cabdi imse fiisa loo ballan qaaday, imsaa Maraykanka loogu soo dirayaa walaaladii iyo kuwa adeerka u yahay, kuwa abtiga u yahay, imsaa France loogu dirayaa, imsaa Belgium loo dirayaa? Ma isweydiiseen? Wax kastoo Ismaaciil Cumar Geelle u qabato kaama ogolaanayo inuu kontraad ku siiyo, inuu warshad kuu dhiso, inuu hotel kuu dhiso, inuu gabadh kuu dhiso, kama helaysid. Laakiin waxaad ka helaysaa inuu fiisa kuu raadiyo oo tigidhkana lagaa bixiyo dadkiina. Hoo hore isi dhaaf, waan ogahay inaad berri soo caayaysay, ayuu leeyahay. That's the difference. Xasan Xuseen Cali muxuu ka hadlayaa?
Oh, sorry. Asalaamu calaykum Cumar.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaad ii waran, ma fiican tahay?
Waan fiicana wallahi Cumar Cusmaan, surprise baad iga dhigtay kaamarada, waan ku salaamay.
Waxbaan iska tijaabinaya baalkan, bedow baan ka hayday anigu mogta.
Wallaahi.
Wallahi bedow baan ka hayday, laakiin dee lagumaba arkin ba. Haddaad hadli karayso, dee wakaas dadku way walaaloobeen. Dadku markay dhibaatadu wada gaadha bay walaalo noqonayaan. Canfar iyo Ciise maanta meel bay kasoo wada jeedaan, aniga ii muuqataa.
Waa sax, may dadku inay walaaloobaan way fiican tahay. Horta dadku waa dad way isla degan yihiin, waa dad walaalo ah, laakiin Cafar dulmigeedu, Cumar ow, halda hadda muu bilaabmin. Cafar dulmigeedu 1977 ilaa haddaa dulmi lagu haya Cafar oo wadanadooda la baabi'iyo oo wax walba lagu sameeyey, laakiin dulmigii maanta Cafarta wuu isbedelo, weji kale u yeesho, dadkii kalaa lagu kacay. Maad fahanti? Marka waxa weeyaan, waxaan Ilaahay baa iska wato moogtahay, xaquna wuu iman doonaa. Cafarna insha Allah xaqayga way heli doontaa. Ilaahay waxaa laga ilaaliyey nin naag Cafara qaba inuu ra'iisul wasaare noqdo ayaa laga ilaaliyey moogtahay. Cafar dulmigeedu waa sheeko dhaadheer wallaahi Cumara, waana la wada ogyahay, adduunyada waa la ogyahay Cafar inta dulmi ku jirtay.
Oo ra-iisul wasaaraha waxaa noqon kara nin gabadh Ciisaha qaba ama gabadh Soomaaliyeed qaba miya?
Haa, shantii nin ee ugu dambeeyey Axmed Diini ka dambeeyey waxay ahayd shantii nin shantii prime minister ee ugu dambeeyey naagtoodu amba inay Ciise noqoto amba inay Soomaali noqotay ahayd. Waa ka Ilyaas ka sheekeeya, waan kuu soo diray videogaas. Ilyaas baa ka sheekeeya dulmigii Cafarta iyo videoga ayuu ku qoray mogta. Marka
Waxaan kuu sheegayaa, mataqaanaa, nin waxaa jira Canada jooga, magaalada Vancouver buu joogaa. Waa nin historian ah oo taariikhda Geeska Africa aad u yaqaana. Xalay baan wada hadalnay, wuxuu i wareysanayay, wuu i waraystay, wuu duubtay, wuu qortay, qoraallo fara badan ayuu kasoo diyaarin doonaa arrintan Jabuuti, tii oo aan si daacada oonan dhinacna u xaglinaynin baan ugu warramay. Waana la sugayaa taas. Maxamed Kamina waan u sheegay inuu la soo xidhiidhana waa laga yaabaa, si fudud baan ku helayaa buu igu yidhi. Faransiiskana wuu yaqaanaa ninkaas, reer Dirra buu ahaan jiray. Wixii oo dhan baan u sheegay. De halkaana waynu sugaynaa. Marka arrintan Fu'aad waxaa keliya oon Canfarta ka codsanaya, intaad doontana aad u sheegi kartaa weeyaan. Waan arkay Belgium way ka mudaaraadeen, Cali Shixiniya way ka mudaaraadeen, bahashi maxaan ku idhahdaa, Minnesota, Maraykanka. Inta ay kari karaan inay ummadda la sinmaan oo mudaaraadkooda iyaguna wataan, ha u muuqato dadka Soomaali.
Ha, Cafartu way ku jirtaa Cumarow, way ku jirtaa. Annagaa la hadalnay, way ku jiraan Cafartu, wayna taageersan yihiin Fu'aadna. Waa ina yaroo reer Jabuutiya. Maanta Cafartu waa dad patriot ah oo patriotic people weyn, waa dad wadankooga jecel, dadkooga jecel, way ku jiraan, way og yihiin, way dad wallaahi dad badan oo Cafaro waxaa jira maanta mudaharaadka soo raacay. Maxaa la idhaahdaa, Cafarta laftigooga maad aragtay, iyaga laftigooga iyo Fu'aad ka hor iyagaaba mudaharaad diyaarinayo. Waatan Yoobuka bilaa biyo, waxba ma jiraan. Dad baa la xidhiidhay Fatxiye Bukaaco, dadkii la xidhiidhana waaba la wada xidhxidhayba Cumarow, waaba la xidhxidhayba dadkii intii la xidhiidhay, gabood baa la geeyey. Marka dulmigu Fu'aadoo qura maaha, dulmigu dadkoo dhan buu haystaa maanta, wuu isgaadhay maanta Jabuuti oo dhan. Nin waxaa haysta keligii talaysa, ummadii oo dhan caburiyey. Maanta waxa weyn, maanta Cafartu marnaba maad aragtay inay dadka dhinac ka raacaan, marnaba ma yahayn dad maad aragtay. Waa dad wadaniya, waa dad wadankooga jecel, waa dad jecel inay dadku iyagoon baa, laakiin markii inta horeba iyagoon baa gooni loo xiri jiro, gooni loo dhigi jiro. Xitaa jahabadii u soo baxday ee 1991kii ogaatay inaa dadkan dulmi lagu hayo oo dadkan oo dhan la cadaadinayo, waxaa laga dhaadhiciyey dowladda jahabadani waa jahabad qowmiyad un ka soo jeedo, qowmiyadda Cafarta u xaqlinaysa ayaa laga dhaadhiciyey dadkii. Maad fahantay? Haddana sidaa ma yihiin dadkan dad dhalinyaro ah, dad dulmi ka kacay haayeen, dad waxay haayeen dulmiga diiday, dad ninkan fahmay sheekadiisa iyo kalitalisnimadiisa iyo tuugnimadiisa. Laakiin ninkani intaasoo sannadood dadka uu kala qaybinayey, isagaa dadka abuse ku hayay. Markii hore Cafartay ahayd, dee markii dambena kuwii kala waxaa la yidhi ninkii qayrkii loo xiirew adna soo qoysaa la yidhi. Dee markii dambena ayuu ku soo jeestay. Marka waxaa weeyaan iminkan leer Jabuuti way wada fahmeen. De maanta ninkan dhinaca looga soo wada jeesto oo ha layska rido.
Fruitkuna waa diyaar haddii lasoo raacayo oo intaa meel la iska dhigo qabiilka. Fruitku waa dad walaalahooda oo dulmiga diiday. Marka de wixii reer Jabuuti ku aftirsanaya ee dulmiga diidsan, dee walaalahood gacantaa soo qabsadaan. Maanta Jabuuti qabiil maahine waa qarane. Dee fruitku qabiil maahine waa qarane, waa dad walaalahooga ha soo qabsadaan gacanta, waa iska tuuraan ninkan, waa dadkii qura caawin lahaa.
Maya, way fududahay. Waxaa laga warsugayaa qolada la yidhaahdo Barbaarta City ee Etoobiya degan ee lagu mashquuliyey dhulka Canfarta lagu mashquuliyey ayaa maaragtay wada hadal u socdaa dhexdooda sidii ay dadka reer Jabuuti dhibaatada uga qaadi lahaayeen. Hubna diyaar baa loo leeyahay, furuud bay ka helayaan haddii laba jabhadood oo iska garab dagaalamaya ay samaystaan oo ay u gurmadaan dadka reer Jabuuti ee xaafadaha lagu
Oo de Cumar, Barbaarta City dee maahin reer Jabuuti, maahin reer Jabuuti, waa reer Etoobiya.
Kuwan ku haysta, kuwan ku haystaaba reer Jabuuti maaha, okay?
Kuwanay haystaaba reer Jabuuti maahin, laakiin dee kuwanay haystaa reer Jabuuti hadday israacaan waa la iska xoroono, wadankii dadkii lahaaba gacantooda lagu soo celin, laakiin dee xal ma noqonayso Etoobiyaan kale loo yeedho, ilaan waxaan hadda iska saarayno intaasoo sannadood naqasayo na kala qaybinaya reer Etoobiyin bay haayeen. Marka haddii maxaa la idhaahdaa, dee reer Etoobiya kale unbaa imani, laakiin fruitku waxa weeyaan waa dadkii reer Jabuuti. Ma fahamti?
Waan garanayaa halkaad ka hadlayso, waan garanayaa, laakiin labada Etoobiyaan ha kala jeclaan. Ismaaciil Cumar Geele waa reer Dirrabe, 43 sano buu reerkooda ku haystay. Odaygii ka horreeyena reer Gaarisa buu ahaa oo reer Soomaaliya uu ahaa.
Reer Gaarisa ahaa.
Haa.
Dee Dee hadday sidaa tahay markaa dee qof walba meeshiisaa xidho, annagu reer Jabuuti raacaysa
Ma garatay? Haa, ku kalo ku kaloo Shiniilo laga keenay ama Samaaro laga keenay. Madaxweynaha dambana reer Shiniile ha noqdo, ra-iisul wasaaraha ku xigaana Samaara ha noqdo. Mar haddayna reer Jabuuti inta israacaan ayna wax bedelaynin, bedelku xagga kale ugu yimaado.
Wallahi taasaan beenhayn. Wallahi taasaan beenhayn. Dee bes marka hadday reer Jabuuti isu wada raacayn, dee qof walba meeshiisaa xidho, dadna iyagana Shiniila ha ka keensadaan. Haddayba sidaa tahay sheekadu, hadday halkaa maraysaba, annagu Jabuutiyaannimo haa.
Dee haa, wayba noqonaysaaba dee iyaguna Shiniilay ka keensanayaan nin u taliya, Canfarina nin Samaaraha ka keensato, sidaasunbay wax ku hagaynaa.
Dee waa
Labadii wadani ee waddanka wada lahaa ee waddanka wada joogay hadday isku afgaran waayaan inay wax samaystaan, dibaddaa looga keenayaa. Anugu intaasaan kuu sheegayaa. Xitaa anaa gacan taagaya oo odhanaya meesha jeelka ii dhiiba. Jeelka af Faransiis uma baahna, soo ma ogid? Ya.
Sidaasay noqonaysaa, Cumarow, wallaahi. Dee marka Jabuuti wallaahi Cumarow, markaas dee Jabuuti wayba ka dhici doontay, waddankuna wuu burburi waayo. Chinana waatan dee lacag kule rabta inay qaadato waddankii mogti, Etoobiya dhinac bay
Anigu waxaan la yaabaa markay reer Jabuuti yidhaahdiin ree waddanku inuu burburin. Waddankan dhisaneed aragtaan waa kee eed burburka ka ilaalinaysaan?
De maahin haddii dad Shiniila laga keenayo, dad kale meesha laga keenayo oo meesha dee maad aragtay, dee meesha Chinaba markii hore laga sii iibiyeyba. Chinana way joogtaa meesha mugta. China unbaa ka qaadan doonta. Dadka reer Jabuuti maanta hadday gacantiis qabsan waayaan, dee meesha way ka dhammaanaysaa, Cumar. Obviously waad arkaysaa, waad ujeedaa situationka. Marka Chinana way rabtaa, Ethiopia way rabtaa, iyo male maxaa la dhahdaa, port male. Marka annagu
Waxaan soo qabanayaa Xaaji Yuusuf baan soo qabanayaa oo soo codsaday. Waan ku macasalaamaynayaa, walaashay.
Haye. Haye.
Okay.
Haye walaalkay, waan ku bilaabay.
Dadkayna dhegeysanaya waxaan u sheegayaa Axaadi Cabdallah waa gabadh Canfariyada, af Soomaaligana sidaa uga hadasha, hooyadeedna Soomaali tahay oon labada dhinacba ka maarmi karin. Waa dadka reer Jabuuti ee asalka ahaa weeyaan.
Cumar, telefon iga gooj kaamirada.
Go ilaahay telefoonkaaga bakti.
Wallah, haye haye haye. Isug, haye.
Okay, ma go'ay. Xaaji Yuusuf baa inoo soo socda. Asalaamu calaykum, xaaji.
Calaykum assalaam, Cumar.
Waa ma fiicantihiin?
War waan fiicanna, iska waran.
War anu wax walba ku hadlayo, xitaa waraaqihii Jabuuti ilaa hadda way siin laayihiin Canfar iyo Ciise ya.
War maqlaye horta waad war salaamintiin inta ku jirta iyo adiga shakhsi ahaanta iyo Axadi iyo Sheekh Cabduul, inta mid kortoona war salaaminta inta aqaana iyo adigaba.
Iyo reer Jabuuti oo dhan yihiin hadday jira meesha.
Waa lagaa qaaday.
Horta hadday tahay wadaninimo reer Jabuuti waxa weeye de waan isku horduubanahay. Dadkan ninkan iyo dadkan shisheeyaha unbaa iyanbaa nagu kala dhex dhacay Cumar Cusmaanow. Laakiin isku kalsoon.
Waan ku maqlayaa. Freeze buu kaa noqday, uu kaa freeze garoobay.
Ya.
Si fiican laguma maqlayo.
Wallahi, okay, sorry. Just give me a second. Oops. Okay, inta ma maqlaysaa?
Si fiican.
Okay, waxaan iska baktiyey madaxwadda fahankan iska baktiyey. Horta wardii waa salaamay adiga shakhsi ahaanta oo hooska ah. Waxaan salaamayaa Axadii iyo inta meesha ku jirta say u dhan yihiin Cashe Cabduul. Horta waxa mid baa jirta ee Jabuuti horta waa dad isku duban kowdhe. Horta waxa weeye dadkan waxa kaga soo dul dhacay dadaan afgaranayn meesha. Waa nasiib dar meesha waxa lagu dhaqaaqay qabyaalad iyo xumaan iyo nacayb iyo naxli xumo. Ummadda Cafarta eeg meesha waxa haddaa dib loo xoreynayo waana labaad. Waxa weeye furuudku waa jabhad jirta, maaha shisheeye. Dadkan kale ee doon wax kale iska dhiciyaan. Soomaalidu qalad bay sameeyeen berigii ay jabhaddu ay Jabuuti ay timi ee dagaalku dhacay sokeeyaha, waxa loo soo adeegsaday cid kasta. Ciidanka Jabuuti cid ay iska celin kartaa iska yar. Maanta laga maarmayo hadduu ina Cumar ku tegi waayo khasab ama ay dabka iska kicin kari waayaan, waana ku jiraan dadaalkoodii. In Cumar looma baahna, jabhaddana anaa ku biiraya. Ruudka wax aawa jabhadda hadday adiga le city baa city maaha Jabuuti. Axaddi waa runteed soo ma Axaddi waxaa hadlaysay sax? Uma Axaddi maaha city waxaan maaha Jabuuti, waa Jabuuti, cid kastaa ku nool. Qoomiyad isku kalsoon baan nahay, uma baahnin shisheeye iyo afar qof oo shalay soo galay ma aha. Waanu isku filanahay, dhaqaale wanaagsan baan leenahay, kalsooni wanaagsan, yani wixii wanaag reer Jabuuti lahaa waa laga faa'iidaystay. Nacayb la dhex dhiga ina Cumaro oo shisheeye ah iyo Maxamed Jaamacan iyo Sakariyahan iyo afartan qof ee dhuniqaadka iyo Xasan Saciidkani dee maaha wadaniin. Dadkan in aan malaa waan caytamaa dee aflagaadayga ma aha, laakiin in runta loo sheega weeyaan. Ummaddan Cafarta ah ina Cumar iyo Xasan Guuleedba waxay sameynayeen mar kastaba inay baabiyaan ummaddan qowmiyaddan meesha loogu yimi ee weliba Cafarta ah. Aawe Lucy laga helay? Nasabiix lagama helin, Dikhalin lagama helin, Hohol lagama helin, Adhagaa lagama helin. Laakiin native lagu idhaaho Cafartu waa walaalihiin, waana dad wanaag leh, waa dad ixtiraam leh, waa dad kalsooni leh, way isku kalsoon yihiin. Ceeb maaha dadkani qalad bay ka iminka waxays barahan oo kale ilaa Jabuuti waa wadan Ciise, Isaaq oo ka baxa, Isaaq oo aaway. Anaa ku soco.
Waa sida aad u sheegtay weeyaan. Anigu meeshan waxaan markaan lahaa barbaar meesha maamulaaba maaha Jabuutiyaan.
Horta waxa meesha maamula waa shisheeye. Waa tirkukoob, waa tirkukoob.
War shisheeyihii aanu naqaanay ee ma aragtay Soomaaliyeed iyo muuqaalka Soomaaliyeed iyo Canfareed lahaa way dhaaftay. Sierra Leone baa wax kala talisa, taladii wax ku yeelatay.
Sax, telefoon baa iga soo galay, igara lahaw, sorry.
Ha, anigaba telefoon baa isoo wacwacay oo iga. Marka waan soo gabagabaynayaa oo meel baan u yara baxayaa. Waan iska war haynaynaa, dhammaan dadkoo dhan waan salaamayaa.
Ma nin baa iga soo galay, nin baa ila soo hadlaya, waan ka gooyay, haye, sorry.
Marka hawsha sidaasaynu u wadaynaa haddii aan la yidhaahdo.
Hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Ha.
Laakiin waad mahadsantahay intaad soo casuuntay, laakiin dadkan runta loo sheego, anu waxa weeye Ciisena ma ihi, Cafarna ma ihi. Dalkan waxa ku yani waan ku dhashay shan awow, adeerkay baa ku dhintay oo indhaha laga gooyey, taariikhda ma isu micnaynayo. Laakiin maanta waxay ku bannaan tahay in madaxweyne Cafara oo labadii madaxweyne ee 43kii sannadood ii haystay meesha in laga xaadho oo loo banneeyo nin mid Cafara, ceeb maaha. Dadkani qalad bay ka haystaan. Haddii kale Cafartu way isku kalsoon tahay, waxay qaadanayaan gobonimo.
Waa sida aad sheegayso, waxa weeyaan Xaaji Yuusuf wuu go'ay, wuu mahadsan yahay. Arrintu waxa weeyaan, arrinta Jabuuti aniga waxay ila eg tahay waddanka markaan gaadhi oo tusaale usoo qaata gaadhi ahaan oo kale, gaadhigaasi darawal kaxeeye buu u baahan yahay. Darawalkaasi hadduuna gaadhigaas sida loo kaxeeya aqoonin, dhowr jeer buu qallibayaa, meel kastuu jiirsiinayaa. Dadka saaran markaa gaadhiga waxaa ku jira darawalin wanaagsan. Ninkan gaadhiga wadaa uma ogola inuu darawalintan wanaagsan ee expertiga uu u dhiibo gaadhigan la kaxeeyo ummadda reer Jabuuti meel la gaadhsiiyo. Ismaaciil Cumar Gelle isagoo bilaaliisana ayuu fuulay meesha, wakaa kolba geed ku qaadaya. Kirishbaygiisuna waxay noqotay islaantiisa oo aan dhaamin. Kuwa kiraynaya, dadka saaraya ee qaarna ka dejinayana waa Cabdilaahi Cabdi iyo dadkaa la shaqeeya. War waa kan gaadhigii meel kasta ka murxay ee gidaar kasta aad ku dhufatay, Ismaaciil Cumar Geellowe, maad u yara dhiibtidaa nin darawaloo fiican oo Canfar ah? Bal meeshuu gaadhsiiya aan eegne. War muxuu ahaa ninkan balaayada Cali Cumar meesha ugu qoran tahay ee cayda miidhanay? War wakaa waan idinka tegayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Berri ha inoo ahaato, Ilaahay hadduu nafta idinku daayo, inagu wada daayo. Waan idin wada ha loo soo duceeyo, inta kale meesha kula jirtana ha loo soo duceeyo. Ilaahay meeshaa ka soo saaro. Maalinta 26-ka Juun ee waxbaa la dabaaldegayaa leeyahay, hadday reer Jabuuti naf leeyihiin mudaharaad ha u bedeshaan. Marka qasab lagu soo saaray la yidhahda kaalaya dabaaldega, dhanka kale ha ugu rogaan hadday naf leeyihiin weyaan. Haddii kale xaafidooga ha fadhiyaan oo askartu keligeed ha boodboodo, wax daawadaba ha waayaane. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idinkaas.